Had iyo gooraale waxaad tidhaahdaa, yacni hadalladaada waxaad kusoo gudubeysaa Somaliland khasab dagaal ka fursan mayso ama dagaalada ku soo socda.
Ha.
Adiga laftigaagu yacni arrintaasi waa yani see lagu ogaan karaa? Waa arrin ma laga yaa arrimaha diblomaasnimada ma waxbaad ka baratay adiga laftigaagu?
Diblomaasiyadda yani barashada qofka hadduu Anigu horta anigu waxbarasho ilaa master, waxbarashadii marka ilaa master baan ahay, alxamdulilah.
Diblomaasiyaddu yani see wax lagu fahmaa?
Marka laakiin markaa fiirisid waxa Somaliland ay doonayso wax bilaash lagu helo ma ahan.
Waan gartaa.
Haddii wax bilaash lagu helo, Siyaad Barrow af Soomaali ku hadlayo, ciidankiisu af Soomaali ku hadlaya, iska kaadayn lahaa oo nimayuna daaya, imisaa lagu lahaa, imisaa caaqil iyo suldaan iyo u tagahayeen, miyayna daayeen? Marka waxaa la isku haystaba wax weyn ma ahayn. Iminka waxaa la doonayaa ka badan. Nin kasta oo Soomaaliya meel kastoo adduunka ha joogo, ama Soomaali Galbeed ha joogo, ama ha joogo mataqaanaa Soomaaliya ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Kenya ha joogo, nin walba qorigiisu xabadda soo gashanaya Somaliland si aqoonsigeeda looga hortago. Kii lacag ku bixin karaya ku soo bixinaya. Kii naftiisa
Arrintaas Somaliland diyaar iyadu ma u tahay? Iyadu arrintaas Somaliland diyaar ma u tahay?
Somaliland iyadu hadda marka hadda la fiiriyo, macnaa anuu ciidanka kuma dhex jiro, mana oga, xog badan kama hayo, laakiin anigu sidaan fiiriyay shacabku diyaar arrinkaas uma ahan, qurbo joogtuna arrinkaa diyaar uma ahan, waxna meel ugama yaalaan.
Kow, maxaa yani maxaa sidee looga diyaar garoobi lahaa? Sidee se shacabku maxaa laga rabaa?
Shacabku hadda mathalan oo kale iminka haddii dagaal dhaco, iminka dagaalkii hore ee Siyaad Barre mid lamid a dhacaya.
Waan gartay.
Dagaal drones la adeegsanayaa dhici karaya. Waxaa dhici karaya ciidamo shisheeye in dalka lasoo geliyaa dhici karaysa, sida Masaaridaas oo kale. Waxaa dhici karaysa maaragtay dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan in la burburiyo oo dekeda Berbero kale lasoo weeraro oo la duqeeyo waa dhici karaysa. Waxaa dhici waxyaabo tiro badan baa waxaa dhici karaysa hantida ganacsatada Somaliland ee badda maraysa in badda lagu weeraro oo la yidhaahdo markab waxaa la riday maanta argagixisa u rarnaa. Waxyaabo tiro badan baa dhici karaya, laakiin waxyaabahaasoo dhan lagama xisaabtamin, laguma talagelin.
Xijina aan ka Sugayaa.
Iyo dadka shacabka ah, dhalinyaro badan baa wadanka joogta oo wax baratay. Dhalinyaradaas imika haddii laga helo 1 milyan oo dhalinyaro ah, 1 milyan waa number yar weliba, 1 milyan oo dhalinyaro ah oo u tababaran at least macnaha tababarkii asaasiga ahaa ee dagaalka martay, dowladduna ay xeryo furto, de qofku gurigiisa uu kasoo quraacdo habeenkii ama gelinka horena uu tababar tago, gurigiisa qadadii quraacdana uu u doonto, oo 1 milyan oo askari la sameeyo.
Salaamu calaykum. In badan bay hadlaysaa.
Dee inaad salaanta heedhe inaan salaanta dee ya wacalaykum ya Ilaahay yaqaan inaan ninkan waa la dhegaystaa una dhegaysto qolka waa la dhegaystaa dowladdaa kusoo ballamisay oo arrintan hadda wuxuu moodaya inuu iska hadlayo. Waa afhayeenkii inaad afhayeenkii dowladda baraha bulshada u qaabilsanaa ma oga ninkani ninkan reer miyi.
Baxsaday. Baxsaday.
Me waa waa dhulkaa la dhigaa.
Marka In markay ugu yaraato 1 milyan oo askari la tababaro oo u diyaarsan dalka inay difaacaan, waa horta waa waxa koowaad wey. Waxa labaadna dadka shakhsi ahaan naf ahaan in loo diyaariyo oo in dagaal dhici karayo loo diyaariyo, in magaalooyinka waaweyn lasoo weerari karayo loo diyaariyo, in dadka la baro nolosha miyiga sida loogu noolaan karo. Qofku waqtiyada fasaxa oo kale, bil oo kale miyiga iska soo joogo, geel iyo ari uu dhaqo.
Miyiga berigii horeba geel miyiga la qabsanaya, imika waa lala qabsanaya saa loola.
Ha, may dee imika la qabsigii hadda hawl baa laga maray, bilaash muu ahayn, laakiin imika haddii reerkaba
Anigu waxaan leeyahay berigii iyo imika berigaa dadku reer magaala, imika dadku waa iska reer miyi.
Maymin berigaasaanu ladnayn, haddaan kuu sheegayaa.
Alleeda berigaa dadku reer magaal buu ahaa oo imika dadku wax walba waa ogyihiin.
War dadku waa sakaraad weeyaan, naf ma laha dadku. Imika anaa soo arkay.
Waan gartaa.
Naf ma laha, naf ma laha. Marka waxyaabahaas
Dadku yacni waagaa dadku wuu u diyaarsanaa inuu dagaalamo.
In sidaa la isku diyaariyo waa muhiim. Ta xigtana dowladda imika weliba waan jeclaan lahaa in dowladdu arrintan ay xoogga ay saarto iyo dadka aqoon-yahanka inay xoogga saaraan. Waa in dadka reer Somaliland iyo caalamkaba mar kasta loo sheegaa in dagaal iyo cadaawad iyo oo fariintaas ay noqotaa fariin joogto ah.
Waan garta.
Oo fariin joogto ah inay noqoto.
Baa loo baahan yahay yani, waayo sababtoo ah fariintaas wax badan bay caawinaysaa. Nimankan xoolo iyagu ay yihiin meelaha kuma marayaane, dad baa wax siiya, dad baa wax siiya iyaga. Dadka iyaga wax siiyaana kama ogolaanayaan in wax walba la sameeyo. Marka fariintaas waa inay fariin joogto ah noqotaa in Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya iyo kana caloosha weyne Jabuuti jooga iyo kuwan xataa kilinka shanaad iyo jooga, qof alla qofkii arrimaha Somaliland dhib ka wada oo ama sirdoonku soo ogaada ama dowladduba soo ogaato, in lagu daro Somaliland mar kasta ay warbixin soo saarto.
In yacni mar kasta la sheego oo yacni dacaayadaha iyo beenta laynaga fidinayo, yacni wararka hadda aynu inaguna ka hadallo in dalka weerar lagu yahay.
In dalku macnaha weerar lagu yahay. Labo, reer Somaliland laftigooda waa in lagu diyaariyaa in la yidhaahdo wixii hore idinkugu dhacay caana kugu daatay bay noqonayaan. Wixii dhacay Siyaad Barre uu sameeyey 60kii, cadaalad darradii dhacday, xasuuqii Siyaad Barre, kufsigii ciidamadii Siyaad Barre ay geysteen, dadkii inta 20 20kii, 40 40kii, laba labada boqol isugu xiro ee la leynayey, waxaasoo dhan caana kugu daatay bay noqonayaan. Midda idinku soo socotaa ka daran. Waa in dadka loo sheegaa, waa in cuqaasha loo sheegaa, reer kasta waa inuu gooni u shiraa, waa in arrintan ilaa meesha ugu hooseysa la gaarsiiyaa oo ilmaha 5 jirka ah uu ku koraa isagoo dagaal diyaar u ah. Oo gabaygii Faarax Nuur la qaataayoo laba halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Madaxu haddii maxay, war ii sheeg gabayada, sakaraad baan ku ahay.
Walba lugaha haddii saa laydiin gooyo, madaxa saa luqunta saa u meermeer.
Madax luqunta saa u meesha gabaygaas exact siduu yahay waa loogu dhaqmaa.
Walba haddii labada walba labada Adin iyo walba xasada idin go'an yihiin, luqunta saa u meer, saasuu ahaa.
Ha.
Oday baaba halkan in dhaweed uu inaga maqnaay, Faarax Nuur magaciisa sidan jiray oo aada u fiican oo haddii nin weliba wax fahansanahaabaa marmar waxaynu isku qabanay qolka soo qabsan jiro, wuxuu inoo sheegi jiray inuu ninkii baryahan inooma iman. Ku soco.
Ha, marka in anigu intaasaan marka anigu oon ku oran lahaa shacabka Somaliland. Dadkan kale Soomaalida ana waxa weye caqligu bini aadamku hadduu fekero oo isagu wax isweydiiyo, wax badan baa usoo baxaya. 200 oo sano baa Soomaalida gumaysi ku jirtay, ama Ingiriis ha hoos joogto, ama Faransiis ha hoos joogto, ama Talyaani ha soo joogto. Ilaa 60 sano ama 60 iyo dhowr sanona xor bay ahayd. 10 sano daaqiliyada ku dar, 70 sano. 70 sanona wax dowladnimo ah baa jiray, noocay doonta ha ahaato. Wixii cadaalad darro dhacay iyo wixii dil dhacay iyo wixii dowlad lagu dulmiyey iyo guryaha la duminayo iyo islaamaha masaakiinta la sameynayo iyo maxkamaddii badbaadada qaranka ee qofka la xukumayo madaxweynuhu uu soo saxiixi jiray hebel ha la ii dilo, oo ninka xaaqinka Yuusuf, ninkii Yuusufna uu u dili jiray, iyo kan shuutaha iminka Xasan Sheekh uu saxiixayo qofkii isagu uu fahmi waayey in loo dilo. Waxaasoo dhan ma waxaynu ka dhaxalnay horumar iyo wanaag iyo sharaf iyo dayax gacmeed aynu samaysanay? Maya, lagama dhaxlin. Qofku marka dib intuu u fadhiisto uu yidhahdo waxa weye dee mararka qaar ugu badan waxay u hayaan dadka reer Somaliland. Yani waa xaqiiqo, Yuhuudda soo taagtaagan indhaha cascas iyo mataqaanaa Itoobiyaanka waxay ka necab yihiin reer Somaliland. Ciidankii Siyaad Barre iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay dhiseen, way u dhiseen dalka inay difaacaan. Xabadda ugu badnayd ee ay ridaan reer Somaliland bay ku rideen. Yacni xabadda ugu daran, ma garanaysaa? Marka sheegi jirnay oo inta badnay ahaydee in yacni madax bannaanidii Somaliland in hawl badan iyo dhiig badan uu inagaga daadanayo, dee in wax inagoo iska fafadhina la iska kaaya siinayaa ma jirta buu yiri.
Waa run.
Shaqo iyo dadaal baa loo baahan yahay. Nimankaasna wuxuu yidhi iminku waxayba diyaarinayaanba ciidamo Masaari ah oo caadi si toosa Somaliland usoo weerara ayay diyaarinayaan buu yidhi.
Ilaahu sharkooda naga qabo. Waan garta, Ilaahay baa qabanaya.
Marka Masaarida midda kale, anigu arrinta Masaaridan uga Masaaridu hadday Soomaaliya lugaha soo dhigaan ama ay Somaliland yimaadaan, dabkoodaa la shidayaa.
Yacni waa rogmanayaan.
Maya, waxaa jirta Ciidankan hadda Masaaridu og tahay waa ciidan wadankan hadda dadkii Masaarida ahaa, Ikhwaan Muslimiinkii, balaayadii, wixii oo dhan jeelkay ku gureen.
Waan garta.
Madaxweynihii hore Mursi waa kuwii dee xabsiga ku dilay.
Waan garta.
Ninkii Ikhwaan Muslimiinka hogaaminaya, Murshidul Caam la yidhaahdo, waa kuwii xabsiga ku dilay.
Waan garta.
Ilaa waxaa la yiri 60,000 oo wadaad oo ikhwaana bay jeelka ku hayaan oo qaar xiniyaha ka saareen.
Waan garta. Nayuu darwiishkan waxay waan garta.
Marka haddii ay
Yacni iyagaa iska saarayaba hadday ina farageliyaan.
Maya, hadday ciidan Masaari ihi weligii dibadda umuu bixin, laakiin hadday dibadda ugu baxaan magaca argagixiso wixii sheegtaba ciidankaasi naarahay ka waraabinayaan.
Waan garta.
Masaaridu markaa inay meeshay soo degaan buu ololeysaa.
Waan garta.
Ilan 1964-tii ilaa maantaba Ikhwaanka dilayeen.
Waan garta.
Marka dagaalkii 67-dii iyo 64-tii, Sayid Qutub ka soo bilow ilaa maantay, nin kasta oo wadaad ah ciidankaas Masaaridu wuu leynayay, militarigu wuu leynayay. Jamaal Cabdinaasir baa leynayey, Anwar Saadaat baa leynayey, Xusni Mubaarak baa leynayey, ka hadda jooga kaba daran ba intaaba isku fuuqsaday.
Adduunyada Islaamkaa la dagaalamaysa miyaad ka wadaa?
Adduunka ma ahan, qof kasta oo aragtidan fekerkan argixisada qaba wuxuu u soo baxayaa gurigii hadduu fadhiyey, wuu ka soo baxayaa meesha ciidanka Masaaridu yimaado isku qarxinaya.
Waan garta.
Marka iyaga laftigoodaba security risk ah, laakiin hadda Madaxweyne Muuse wuxuu sheegay in Masaarida loo diyaarinayo inay Somaliland qabtaan oo ay Villa Soomaaliya ay Somaliland u qabtaan. Heshiis noocaasa baa jira.
Waan garta. Iyagu ma calooshoodayaalba maxaa iyaga?
Maya, waxa iyaga waxa ugu jira waxaa la siinayaa baddan Berbera la siinayaa.
Waan garta.
Baddan Berbera iyaga la siinayaa. Midda labaad, Itoobiyana saldhig weyn oo militarina waxaa looga sameynayaa dhulkan Somaliland. Markaa saldhiggaa marka loo sameeyo kadibna waxay noqonaysaa meelay Etoobiya ka handadaan bay noqonaysaa.
Waan garta.
Waxaa kaloo jirta ninkii Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayey kii ra-iisul wasaarihii cagaa dheeraa waxay tageen waddanka la yidhaahdo Serbia, waddankii dadka Kosovaankaa laayay.
Waan garta.
Uu 100,000 ee hablaha muslimiinta ah kufsaday dhowr isbuuc gudaheed.
Waan garta.
Meeshii bay tageen, hub bay ka soo iibsadeen, hubkii way isku soo sawireen. Markaa Serbiya waddanka kaliya ee hunguriga dhuunta ka haya ee nolosha ku haya waa Ruushka, waa Vladimir Putin weeye.
Waan garta.
Marka hadda qoladii Villa Soomaaliya waxay toos ula xiratay Ruushka iyo waxay toos ula xiratay maaragtay China.
Waan garta. Gawlba China.
Ha, Maraykan iyagu markaa Maraykan iyo reer galbeed iyo way isdaayeen.
Way ismacasalaameeyeen.
Way ismacsalaameen. Marka Serbiyana hub bay ugu deeqday, hubkii ay ugu deeqdana marka baa lasoo saarhayaa.
Waan garta.
Dee ciidamada Somaliland ha ka shaqaystaan maraakiibta waddooyinka maraya, ha ka shaqaystaan, ma garatay?
Waan garta.
Ciidamada baddu ha ka shaqaystaan. Arrintaasna waa arrin anigu runtii waan ku farxay inay dhinacan Ruushka iyo Maraykanka ay maraan. Waalaikum salaam ustaad. Waa nin ma
Waa walaal, waa anigoo waa nin reer Burcaa.
Hamuudka gal inaad soo dhameeye.
Way aan ku xig.
Inaad halkan laysma dhacadee, layslama qaadwaray, halkan waa lays dhegeystaa.
Way aan ku xigo insha Allah.
May waad ku
Caqaar si caqaartaada soo qaado, sidaadii fadhiiso, aamusna. Ya.
Waa kaftan yahanad. Waxaan aad uga helay sida af Soomaaliga u taqaanay aad maaragtay u sharaxaysa wax.
Ah, waa mahadsan tahay.
Okay, innaga markaad innaga eegto, yacni innagu markay iyagu xaggaa iyo dee China iyo Ruushka iyo qaybtaa la xidheen, okay, innaga iyo reer galbeedka, bal innaga laftigeena taageero intee leeg baynu haysanaa? Bal innaga laftigeena maxaa awooddu siday noqon
Dee horta hadda Etoobiya waxay ku qasban tahay Somaliland inay wax la bilowdo.
Waan garta.
Macnaha Etoobiya hadda waxay ku qasban tahay inay Somaliland ay wax la bilowdo.
Heshiiskii Xasan Sheekh ay la gashana inay meesha ka baxdo. Mar haddii Masaaridii iyo Ruushkii iyo Serbiya iyo Masaaridoo saaxiiba iyo balaayo hadday meesha imanayaan iyo Jaamacadda Carabta.
Masaarida lasoo wado waa Etoobiya laftigeeda lagu soo wadaa.
Masaaridu dee iyadu Soomaaliya danka ma lahaano. 50 sano iminka ka hor baa ugu dambeysay siyaasadda Soomaalidaba. Jamaal Cabdinaasir baa ugu dambeeyey Soomaali ee siyaasadeeda wasaaradda, yani waxba qorshaba kumay lahayn siyaasadda arrimaha dibadda Masar. Soomaaliyaba kumay jirin, qorshaha kumay jirin.
Waan garta.
Marka haddii Masaaridu Etoobiya u socdaan, meel kale uma socdaan. Waxay doonayaan saldhigyo military inay ka helaan Badda Cas. Saldhigyada militarina hadhow Eritrea iyo Etoobiya markay dagaalku uu bilaabo, oo ila Itoobiyaanku, Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka dagaalkoodu waa geed kama go'an.
Waan garta.
Marka saldhigyada inay Etoobiya Eritrea ka caawiyaan waa Eritrea Etoobiya way fududa Badda Casab inay qabsato meesha dhulkan Cafarta. Marka Masaaridu haddaysan caawin Eritrea, Eritrea isma dabari karto. Berigii horena Eritrea Masaarida caawin jirta dagaalkii 3 iyo 98-kii.
Waan garta.
Marka meel dhow ay ka caawiyaan inay helaan way doonayaan, meel ay diyaaradaha ay ku soo degaan, oo imika madaarkan Madaarkan Berbera kale waa loo baahan yahay, Masaaridu waa u baahan tahay, waayo sababtoo ah waa madaar dhisan oo diyaarsan oo diyaaraduhu toos ay uga duuli karayaan. Waa saldhig military oo diyaarsan oo tii berigii dhaweed Muuse dhisay.
Waan garta.
Marka Masaaridu markasta iyagu Etoobiya u dan leeyihiin. Etoobiyana imika siyaasadeeda hadda arrimaha dibaddu iyo Afrikaba waa aad bay usoo xirxiran tahay. Marka inay Somaliland la xiriir la soo samayso oo xiriirka Somaliland ay hagaajiso, Etoobiya iminka iyadaa ku qasban.
Aad iyo aad. Dee caawa keenaysaa yarkana siiyo.
Dee inaa bahaysu qofka degdega waa necebahay. Wana dadkan horta bariis baa ka qaboobaya.
Waay.
Nee muudka iska gal, halkan layskama nasiya ma wiikaan wikii bayna gaadhay durba.
Caqaarta baa soo qaatay, waa tadii igu tiri caqaarta soo qaaday.
Caqaarta inaad ha kugu yara degtee suginaa looga.
Allah fariidsanaa hadalkeeda soco.
Marka Itoobiyaanku markaa in siyaasadooda arrimaha dibadda Somaliland ku aadan inay wax ka bedelaan way ku qasban yihiin. Aniga kulley sidaas ay ila tahay.
Waan garta.
Dhinaca kale, reer galbeedka laga dhaadhiciyo qof baa la dhex mariyaa.
Waan gartaa.
Oo imika mathalan oo kale Soomaalidu inta mathalan abwaanada iyo fanaaniinta ay adeegsadaan oo fariinta ay rabaan abwaanka la dhex mariyaa. Muuse waa kii daahagaas inta u tago ku yiri: "War ma kuu sheegaa? Haa, malihin cadow Xamar ka daran soo qaad."
Waan gartaa.
Heestaba waxaa suuragala inuu Muuse qoray, laakiin uu soo dhiibay, ma garatay? Laakiin halkan reer galbeedku waxaa jira dad aqoon-yahan oo ay dhex maraan, dad maaragtay caan ah oo ay dhex maraan. Marka arrimaha geenka iyo waxa noocaasa dad la dhex maraa jira. Niman dadkii la dhex marayay meelba isugu keeneen, meesha isugu keeneenna waxaa laga yiri Somaliland halla ictiraaf. Marka arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Afrika iyo marka la fiiriyo, Ayaan Xirsi baa fariintaa loo soo dhiibay. Ayaan Xirsi maxay tahay? Yurubiyaankiina wuu dhegaysanayaa oo Yurubiyaankiina way is yaqaanaan. Maraykankana waa tan imika ku nool.
Waan gartaa.
Marka ayaan marka in ay Somaliland jeceshahay ama ay meel kale jeceshahay ma aha, laakiin institutionadan hadda reer galbeedka ka jira oo doonaya
Adi horta madba waa ku qaldaneed.
Ayaa waxay doonayaan inay sii dhex maraan.
Waa war loo soo dhiibay dee, yacni hadalkaagu aduu meel dheer tegayaa.
Ha, war loo soo dhiibay oo mashruuc bay ka mid ahayd. Inantuna dee waxay ku shaqaysataa kulamadan iyo waxyaabahan ay khudbadaha ka jeedinayso, lacag bay ku qaadataa.
Of course.
Intan yar marka waa laga iibsaday dee, hawadaasayna gashay nin Jordan Jordan Peterson la yidhaahdo.
Waa xayeysiis. Waa xayeysiis laga iibsaday.
Waa xayeysiisaa nin Jordan Peterson la yidhaahdo oo isaguna bugaagta qora.
Geel jirow muudka gala please, haya.
Nin caan ah oo Jordan Peterson oo Canadian oo isaga imika Mareykanka degan oo bugaag badan qoray oo mataqaanaa ah mataqaanaa psychologyga iyo waxaa ka shaqeeya oo jaamacadda Toronto wax ka dhigi jira. Ninkaasna waa kii la fadhiyey, waana nin markaa dadka imika bugaagta akhrista iyo akademiga dadka ah iyo ay aad ugu xiran yihiin. Isaguna meeshuu fadhiyo uu ka hadlayay.
Waan gartaa.
Marka reer galbeedku markaa muhiimadda waxay tahay, anigu waxaan arrinta ayaan soo qaadanaya inaan ayaan dee u sacbinayo macnaheedu maa, laakiin waxaan ka wadaa Reer galbeedku mar hadday nambarada noocaasa dhaqdhaqaajiyeen.
I know, waan fahansanahay.
Muhiimadeedu ma ahan macnaha waa inay Somaliland aqoonsadaan bay doonayaan. Ila marka aqoonsiga Somaliland marka la aqoonsanayo, ama waa lagu jaakiraya ama waxbaa lagu sheegaya, laakiin hadda dhab bay ka tahay.
Waan garta.
Lan hadda dariiqii saxda ahaa ee Somaliland in la aqoonsado hadday marayaan, lanna idaacadahoodii bay ka sheegayaan, baarlamaanadoodii bay ka sheegayaan, dadkoodii caanka ahaaba ka hadlaya, yacni mujtamacooday wax.